Aad baan idin salaamayaa dhalinyaro meel walba aad dunida ka joogtaan. Inta ku xiran page-ka Tiiti Cade, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Waxaa rajeynayaa inaa waqti wanaagsan qaadanaysaa, maalintiina ay tahay maalin qurux badan. Haddii aa cusub tahay, soo dhawo, page-ka follow dheh. Haddii aa hore ila joogtayna, xuquuqda keliyan kugu leeyahay, saaxiib, waa inaa video like saartid, siina share gareysid, si dad badan oo sidaadoo kale oo sportska jecel ay ugu soo biiraan page-ka. Waadna ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo kuna soo dhawaada sports xiise leh. Waxaa si habsame leh weli uga socda dalka Jarmalka qeybihiisa kala duwan tartanka Euro 2024 oo maalin Jimcihii halkaasi lagu dahafuray. Shalay waxaa la ciyaaray saddex kulan oo runtii aad u xiiso badnaa. Labada kulan hore waxay ahaayeen runtii kulamo loo xiisi doono in dib loo daawado, laakiin kulanka ugu dambeeyey xalay wuxuu noqday boring. Kulankaasna wuxuu u dhexeeyey Serbia iyo England. Kulankaas wuxuu noqday tan iyo markii Euro 2024 ooda laga qaaday kii aanba ku hurdoodo. Qaybta hore ciyaarta ayaan si silac ku fiirsaday, qaybta labaadna waan xamili waayey, waa ka seexday. Qaybta labaad see wax u dhacaayeen maana ogeen. Halkii eberkii Jude Bellingham uu qaybta hore ciyaarta dhaliyayena ciyaarta kusoo gabowday. Ciyaar boring badan, ciyaar meelay u socoto, jiha ay ka socoto aan la garanaynin ayaa runtii horta meeshaasi ka dhacday. Haddaan dib idin xusuusiyo, kulanka hore waxaa shalay wada ciyaaray Poland iyo Netherland. Netherland ayaana 2-1 ku adkaatay. Runtii kulan weerar iyo weerar celis oo laisku rafaaday ayuu ahaa. Qaybta dambe ciyaarta oo weliba gabagaba sii maraysay, goolka labaad waxay ka heshay waryaankii hore ee kooxda Manchester United, Weghorst, oo goolkaasina uu Ake ka caawiyey. Sidoo kale gameka labaad oo runtii ahaa game xiise iyo xamaasadiisa aan weli maskaxdeeda ka go'in waa gameka Slovenia iyo Denmark. Runtii Slovenia ciyaartoydooda qaab ciyaareedkooda aadaa uga helay, sidaan shalay falanqaynteeda ku maqasheenba. Benjamin Sesko nin la yidhahda shalay runtii aad ii soo jiitay. Ciyaartooyda Slovenia ciyaartooy isku xiran oo qaab dhismeedkooda, mentalitygooda iyo physicalygooda isku diyaarsan ayay ahaayeen. Markii taas laga soo gudbana, kulankaasi wuxuu noqday kii ugu horeeyey ee barbardhac kusoo dhammaada tani markii Euro Jimcihii ooda laga qaaday. Barbardhac 1-1 ayayna isla dhaafi waayeen oo Denmark iyo Slovenia. Gool qurux badan ayayna ku bareejeeyeen runtii Slovenia. Kubad corner oo ay iska soo saareen Denmark ayaa waxaa helay Kanza nin la yiraahdo, tubo ayuuna dhinac dhigay goolhayaha Peter Schmeichel ee Denmark gool ku ilaaliya, walow goolkaasi uu reflection ahaa. Haddii aan taas dhan kasoo gudubno, waxaa dood weyn ka taagan tahay xulka kubadda cagta England ee ciyaaryahan Trent Arnold oo saacadihii ugu dambeeyey la hadalhayo oo la falanqeynayo. Trent Arnold, macalin Southgate wuxuu kusoo bilaabay khadka dhexe game kii kuwan ka horeeyey intaan la furin koobkan Euro 24. Wuxuu ciyaaray ciyaar mcaval ah, khadka dhexe ayuuna ciyaarsiinayay Trent Arnold. Horta Southgate macalin England ku habboon ma ahan. Xulka kubadda cagta England iyo Southgatena runtii markii laisku cabiro, Southgate biyo caadiyo ka yahay. Southgate muxuu ahaan jiray? Southgate damiino ahaa, ma soo ciyaarin level sare weligiisii, koox oo maanta la taaban karo kubad ma uu soo ciyaarin. Taas markii laga soo gudbo, weligiis wuxuu dhex fadhiyey Aston Villa iyo Middlesbrough. Middlesbrough dadkii Serie B-da geeyuu ka mid yahay Southgate. Haddana xulka kubadda cagta horta Ingiriiska sidoodayba biyo caadi u yihiin. Tan iyo 1998-dii ayaan bartay daawashadooda xul kubadda cagta Ingiriiska. Tan iyo markaasi knock outka ayay markhaati cad ka noqdaan mar walbo, meeshaasayna isaga haraan. Hadda marka maadaama dhalinyaro yaryar oo future leh oo horyaalada ay ka ciyaareen ee Premier League kooxaha ugu culus u ciyaara, Bukayo Saka, Phil Foden, Harry Kane uu haystay iyo Declan Rice iyo Trent Arnold, Walker, Stones, waxaa la isdhahayay madaafiic culculus ayay ridayaan, laakiin Serbia si dirqi ugu fagteen. Qaybta dambe ciyaarta markaan goosgoos fiiriyey, energy badan kama muuqanin. Trent Arnold iyo Bukayo Saka horta waxay noqdeen labada ciyaartooy ee ugu liita xalay ee lasoo calaamadeeyey xul kubadda cagta Ingiriiska uu ciyaaray. Arnold khadka dhexe uu hadda ciyaaray. Arnold nin kubad yaqaano waaye, level ahaan high level waaye.
Nin hadda kubadda ma yaqaano lagu murmaayo iyo waa yaqaanaa ma aha, laakiin Arnold dambeedka midigaa lagu bartay, hadda wuxuu ciyaarayaa khadka dhexe. Ma sii ciyaari karaa? Horta xulka kubadda cagta Ingiriiska haddii Jarmalka ka hor imaadaan ama Spain ama runtii ay ka hor imaadaan Italia oo kale, Barella iyo Jorginho iyo ama Rodri iyo Pedri iyo hadday ninkan dhexda gashtaan ama Kroos iyo Gundogan oo kale, Arnold waa loo yaabaa. Arnold weliba xalay kubad lagu bareejiyey kari qaybta hore ciyaarta ayuu aad u khalday oo runtii xataa noqon kartay barbardhac 1-1 kulankaas inuu ku dhammaado. Kubad oo laga xoogay uu khalday ayaa runtii aad loo sigay oo banaanka ayay martay, laakiin kubaddaasi halisteeday lahayd. Markaa taas kasoo gudbo, horta Arnold xalay shuruudda ciyaaryaanka laga rabo waa ugu yaraan inuu keeno 7. Xalayna Arnold wuxuu keenay 6.9, Bukayo Saka sidoo kale 6.9, laakiin ciyaartooyda inta kale waa ay fiicnaayeen oo waxa waaye shuruuddii la way dhammaystireen. Qaybta hore ciyaarta Bukayo Saka uu fiicnaa, asaa caawiyey goolka oo dhalinayay Jude Bellingham. Jude Bellingham runtii qaybta hore ciyaarta xataa aad uu ciyaarayay. Waxaa sidoo kale muuqday oo asigana ciyaarayay oo ciyaartiisa aad u fiicnaa Declan Rice oo kale uu ciyaarayay. Sidoo kale waxaa ciyaarayay oo asigana fiicnaa Walker oo kale oo ciyaarayay. Qaybta hore ciyaartana inkastoo ay kubad haysashada ay ku fiicnaayeen oo England ay kubad haysatay, laakiin total ciyaartoo dhan saddex jeer oo keliya ayay khatar geliyeen goolka Serbia oo on target ay sameeyeen, halka Serbiaankuna oo hal jeer oo keliya uu Ingiriiska khatar geliyay. Ball possessionka marka la fiiriyo, 53% ayay heleen xulka kubadda cagta Ingiriiska, halka Serbiana ay heleen 47%. Marka meeshaas waxaa kaaga muuqata inaan saas loo kala awood badneen oo Ingiriiska runtii khatar badan la geliyey qaybta dambe ciyaarta, oo maxaa la yidhaha Serbiyaanku ay inta badan waxay iska caabin fiican sameynayeen. Ingiriiska groupka horta inuu kasoo baxaa layskuma hayo, sababtoo ah groupka wuxuu kula jiraa Slovenia iyo Denmark oo shalay ayagana barbardhac galeen. Marka Southgate waxaa u daran markuu knock out-ka imaado oo Spain lagu aadiyo ama Jarmal lagu aadiyo oo xitaa lagu aadiyo, maxaa la yidhahda, nimankan Italia la yidhaahdo haddii lagu aadiyo ama xitaa Netherland haddii lagu aadiyo, wuu khatar uu geli karaa. Netherland xataa inuu kasoo gudbo waa laga yaabaa, oo runtii ciyaartooy oo quality leh horta waa haystaan Ingiriiska, dhalinyaro ah, weerarka xaggiisa, difaaca Ingiriiska 100% ciyaartooydooda waa high quality marka xaqiiqda laga hadlo, laakiin macalin ma hayaan. Wuxuu bedelaya ma oga, wuxuu soo gelinayana ma yaqaan. Taas waa cilada xulka kubadda cagta Ingiriiska haysata. Haddii macalin Southgate maskax fiican u imaado oo bedelka iyo ciyaaryahanka ku habboon in garoonka laga saaro iyo ciyaaryahanka ku habboon in garoonka lasoo geliyo hadduu kala ogaado, Southgate waxaa laga yaabaa iyo xulkiisa inay meel fiican ka gaaraan Euro 24. Hadda waxaa ciyaari doonaa saacado kadib, Ukraine ayaa waxay ka hortegi doontaa Romania, sidoo kale Belgiumka ayaa asigana ka hortegi doona Slovakia, halka kulanka saddexaadna uu noqon doona Austria iyo xoogweynta Faransa, ayagana 9-ka ayay soo gali doonaan. Maanta ciyaaraha sidaasay taxana u ahaan doonaan. Dhammaan kulamadaasina dib ayaa idinkaga socodsiin doonaa falanqeyntooda, natiijadooda, maadaama maanta sidoo kale aan guri joog ah. Maalin kastoon guri joog noqdo waxaan ka faa'iidaysan doonaa waqtigeena, ciyaarahana isla falanqeyn doonaa. Tani kulantideen dambe, video hadduu kusoo gaaro like saar, siina share garee. Tani kulantideen dambe, nabadgelyo.